Salaamu calaykum saaxiibayaal. Ismartaa maxaa ku cusub? Barcelona oo qalbi jab uga baxday Del Rey. Xaqiiq qalbi jab hadduu caaba jiro reer Barcelona, walaa xidigahooda, walaa macalikooda, xitaa jamaahiirtooda uu caaba ku jiro. Yuu Cali aa ku baxay remontada, goolaa keenay, mid labaadaa keenay, saddexaadaa keenay. Pedri maku bedelaa? Maya. Liverpool caawa wadda cad aa looga rabay Manchester. Saakin maxaa dhahayaba, maan waa tagtay, maan waa fagaatay. Liverpool caawa waa la garaacay. Dhaawicii halista lahaa soo gaaray Rodrigo, Michael oo ka hadlay soo laabashada hadda oo xayi uu dareemayo, Kai Havertz dhaawaca weli ku qabo haatan, Martin Odegaard hibada ma looweynaayo, Ben White saaxiibadiisa saro saara laytaniga loobina ilaa sheerta. Qalbi jab, qalbi jab caawa Del Rey waaye. Adigoo ku adkaada garoonkaaga, saddex gool dhaliyey, ma afreen weyse? Mahee afreen weyse? Inkastoo Simeone caawa ku soo talagalay daafacaasaa rabaa, Barca gool waa iga keenaysaa oo way labeenaysaa, waa saddexeed, laakiin yaa la ii afreeninba. Caawa wuxuu dhahaba meesha dhan sideed daafac aa ku ciyaaraaba meesha caawa Barcelona. Inkastoo laba gool dhaliyey Marc Bernal, goolkan uu dhaliyey iska imaadeen rigoore ahaa Raphinha, inkastoo Barca caawa si cad looga xeday. Ani inta markaa waxaa dhahaa kooxda hadiiba laga waxaa dhahaaba noo marmarsiyo, laakiin caawa Barca saddex rigooro aa laga diiday, laakiin waxay caawa ku baxeen qalbi jab. Maxaa ka xanuun badan adoo gool dhaliyey, adigoo labeeyey, adigoo saddexeeyey, haddana in lagu dhaho waddada ku qulqul oo waxaa dhahdaa Del Rey iska ilow, waa soo qoraya bis, waa samey karnaa, waa awoodnaa, caawa habeen keeni waaye, remontada waaye, waa soconaynaa. Markii saddexda baashan waxaa laaba 75% remontada waaye, remontada waa la waa caawa telefon remontada ha loo diro naadiga Madrid. Anagu waxaa nahay Catalonia, ayaguna waa daawanayeen. Barca caawa qalbijaba ku baxeenba, laakiin saan Barcelona waxay ku tahay koox la dhahayaba weli Barcelona nooshaaba. In caawa Atletico ku ciyaarayso sideed daafac, sideed daafac ku ciyaarayso, in Barca caawa gool keento, gool labaad keento, saddexaad keento, waxaa waaye waxa caadi ahaynba. Ani ahaan saanba habiya ku habaani, ama Barca gool laga dhisay oo gool laga dhaliyay ama gool loo diiday, maya mahano, saan habiya ku ahay. Still meeshan waxaa ka ciyaarayo ilmaha La Masia, Lamine Yamal, Cubarsi, Marc Badan oo caawa laba dhaliyey, Fermin Lopez, Gerard Martin, micnaha Balde dhaawac ku baxay, Kounde dhaawac ku baxay. Lowlaa Barca caawa Balde uu sii joogi lahaa ama Kounde uu sii joogi lahaa, waxbay ahaan lahaydba. Caawa Barcelona waxaa looga saaray Del Rey qalbi jab. Hayloobina caawa in Simeone uu ku hayaba hal xabaa noo haray, halka xaba noo adkeeya, wax kale ma noo harin, halkaa xaba Barcelona yasa keenin, lugaha la gala, faraha la gala, madaxa la cayaara. Baka caawa waa dhashay. Xitaa mar walba dhahata inta dhahata Pedri maku badal hay bedelin caawa habeenkii, laakiin qaybihii u dambeeyay Pedri waa ka jiftaba, kubada laga qaadayay, waa uu daalay. Horta Atletico bilowgiiba waa lagu shamuumay. Cayaarta ee bilaabanaysay waxaaba looga dhigaba 90 daqiiqo bis, laakiin ma saacidinhay. Al ultimo waxaa soo baxday Atletico oo caawa fira tagtay Copa del Rey. Dhinac kaleeto Lifa caawa laga dhacay Liverpool caawa 2 gool iyo gool. Intii Liverpool gool dhashay ani ma daawanay Liverpool, ani baka daawanayba, laakiin markay Barca soo dhamaatay oo aan dhahay Liverpool iska fiiri le, waxaa arkaaba Gomez asla liiba 2 gool iyo gool. Caawa Wolves waxay xusaayeen Jota, labada koox soo maraba, kuwan waa xusaayeen, kuwan waa xusaayeen. Isir waxay baan kulankan markasta ciyaarinaba Jotaheni aaweyninaaba. Liverpool qaaqaayar maa ku dhacay shucama isbuuc muxuu dhahayaba kubadda Premier League shacab waaye, waxay kusoo ururtay kornooyin. Caawa adiiba ku badisay, caawa adiiba ku badisay Slodow. Isbuuc wuxuu dhacay Arsenal kubadaha Premier League nuxur fiican ma lahan, saddex bay kusoo urureen. Caawa waxaa la dhahaba adi ma ku badinaysaa, xitaa adi ma ku ciyaar kartaa. Annaga waxaan nahay kuwii soo celiyey hogaamiyaasha EPL-ka oo Arsenal ahayba. Caawa Liverpool inkastoo Maxamed Saalax caawa ugu dhashay tan iyo November, Maxamed caawa shabaquu gaaray, laakiin goolkiisa waxaa la dhahaba Mateo Sane. Mati cuugaas dhexda u cayaarayo kooxdan, kooxaa ma arkaan. Mateo Sane la dhahaa jakatoor waaye, dhammaystiro waaye, Dhaxaa laguu jakootoreynaya, waa laguu qaabeynaya, laguu masaajeenaya. Liverpoolshi caawa la kala diray. Wolves oo ku jirto booska 20aad ayaa caawa garaacday kooxda championka ee haysta Premier League. Kooxda haysta Premier League ayaa waxaa hadda garaacday kooxda ku jirta 20aad ee EPL-ka. Waa maxaa dhehenaba? Kooxda ku jirta booska 20aad ayaa la gasha bareejo kooxda hogaaminayso EPL-ka oo Arsenal eh. Caawana kooxda championka haysato ayaa garaacday caawa Liverpool ah championskaba. Hana iloobin, Wolves saddex guuli gaartay bis, guul muhiimay caa u tahay ta Liverpoolba. Macalinkooda dabaaldeg waa dhaaf, caag biyo haraati hore u orod. Isbuucaanu ku hayay koorooyinkan, geeska laabyadan, free kickyadan waxay nugu yihiin waxa wax dilaayo kubadda cagtaba. Lifa caawa waa lagu kala baxay walaa Barka caawa ayagoo badiyeen ku badiyeen gurigooda aa lagu kala baxaba. Dhinac kaleeto maanta waxaa hadlay Arteta oo ka hadlay kulanka habeen dambe, xidigaha uu haysto, kuwa warjeenayo. Horta wuxuu dhahaaba maanta wuxuu dhahaaba ha suginina. Still wuxuu leeyahay xidiga wuu soo karo, wuxuu leeyahay wuu soo ficnaanayaa, laakiin wuxuu leeyahay xaalad lagu heli karo ma helo habeen dambaba. Wuxuu qorsheegtay inuu weynayo Ben White, laakiin wiilkiisi, wiilka uu jecel yahay Kaya, wuxuu leeyahaba tamaam buuxa waaye. Xitaa macquul habeen dambe in lagu soo bilaabo kulanka Brightonba. Maxaa yeelay Eze hal kulan bisu yaqaanaaba. Eze haddiiba loo baxay Spurs waa fantastic, waa ciyaaraya, waa dheelaya, haddana goolka ku dhalaaba. Laakiin hadda wuxuu leeyahaaba, wuxuu yahaaba leeyahaaba mid dareemayo xaaladii ugu fiicneed ku hor leeyahay kulanka Birtole. Wuxuu kaloo ka hadlay Rice, wuxuu leeyahaba isaga wuxuu yahay hadda mid fiican. Wuxuu leeyahay wuxuu qaatay tababarkii maantay. Wuxuu leeyahay waxaa rajaynayaa inuu sii ahaado mid kasii fiican Birtole. Yarka ku dhinta waayaba. Wuxuu ku leeyahaaba isaga hadda wuxuu dareemayaa taamaasho fiican. Still wuxuu leeyahay waxaa rajaynayaa in saas sii ahaato leeyahaaba ilaa ay Birtole. Still wuxuu leeyahaaba hadduu xilli ka fiicnaado Birtole wax istinaaba. Rice oo isbuuca la bedel kuliga Blue uu dhaha Michael waxaynu u bedelnay in uu xadiida si kalo khatarba. Marka asaga wuxuu leeyahay hadda xaadir waaye oo habe dambe uu ciyaar doonaa Rice iyo Kai Havertzba. Haddaan sii wadno siska, waxaa leeyahaaba xidigaha Garnacho, Florian Wirtz, Amad Diallo iyo Brazilfaba haatan waxaa ka gool badanba hal Gabrielba. Micnaha isdurka leeyahay waxaa leeyahaaba xidigaas waxay yihiinba kuwa waqti waxaa leeyahay ka gool badan yahaba Gabriel soo ciyaaraba. Waxaa ku dhaha waa Garnacho garaba, Wirtz oo dhax eh, Axmed oo garaba, ninkan Jakatore Brazilfa hadda waxaa ka gool badanba xidiga Gabrielba. Mundiyaalka haddii la cayaaro qaaqaayra taagan oo Iiraan iyo heblow iyo Maraykan taaganba, haddii la waxa leeyaaba England waxay haystaa laba cayaartooy oo ka kala goorooyinka bidix midig. Micnaha waxay haystaan laba ciyaartooy oo keenaya goolasha keenayaanba korooyinka bidix midigba, oo ah Rice oo hadduu soo qaada leeyahay 99% gool waaye, iyo Bukayo oo laba waa caawiyaha koowaad haddaba had soo qaada goolooyinka oo golaba. Marka waxaa leeyahay England waxay haystaan leeyahay laba ciyaartooy oo ku fiican koornooyinka haddii ka faa'iidaystaan leeyaba xidigaha xulka Ingiriiska. Hana iloobin labadan abaayaba. Marka caawa waxaa leeyahay xidigaha waxay yihiin ku fiicanba ee soo qaadka koornooyinkaba. Dhaawac ayaa soo gaara haatan Rodrigo oo la leeyahay xitaa wuxuu weynayaa mundiyaalka. Waaba haddii la ciyaaro mundiyaalka wuxuu soo arooraba mid dhahayaba tuutuuraa bilowday, Iiraan waa ka booday oo waa loo diiday, qaqaayaraa socdo wadamada qaar, xitaa Finalissima oo la ciyaara bisha dhexda la ciyaarayaba, bisha todobada la ciyaartaa, waxaa Qadar iyo waxaa tuutuura ku jiraba wada dhexta Isbaanish dhexta xulkeen Isbaanishka xagga mageenino Argentina ay ku hayaan shaki ku jira. Waxa leeyahay xidiga waxa leeyahay wuxuu dareemay haatan uu dareemayo dhaawac soo gaaray, lana weyn doon leeyahaba ku dhawaa 10 bilood in uusan ka soo galinba. Kadib waxaa hadlay Neymar, wuxuu leeyahaba wiilkii riyadii ahuu leeyahaba inuu ani i dhaxlo ma asagii dhaawacmaba dhaawacoole aa yaqaano dhaawacool karto. Wuxuu leeyahay wuxuu soo qoray page, wuxuu soo qoray oo qiira ahaa. Wuxuu leeyahaba qoraal dheer. Wuxuu leeyahay maanta wuxuu leeyahaba waxaan dareemayaa murugo mid uga xanuun badan. Still wuxuu leeyahaba waxaan arkay inuu iga soo baxay fin. Micnaha markaa maqlaba dhaawaca soo gaaray Rodrigo, wuxuu leeyahay waxa soo baxaba ani finba. Still wuxuu leeyahay hadda wuxuu leeyahaba 10 jirkii uu leeyahaba ku riyoonayay anna aa dhahayay wuxuu ahaa doonaa dhaxalkaaga miyaa caawa ka baxay kubadda cagta? Maxaa yeelay mundiyaalka Rodrigo daayaba in hadda laho 10 bilood waayaba Rodrigo waa uu daayay kubadda cagtaba. Xitaa maanta waxaa hadlay Pep Guardiola. Pep sisii u difaacay Arsenal iyo kornooyinkooda, sisina wuu u galay. Horta wuxuu leeyahaba inaa aamusto wax ka fiican ma leh.
Wuxuu leeyahay waxaa arkayay mudaharaadyo, hadduu ahaan lahaa Slot, hadduu ahaan lahaa, wuxuu leeyahay hadda, wuxuu leeyahay kubadda, wuxuu leeyahay hadda inaa hesho natiijo still. Wuxuu leeyahay micnaha tan wuxuu leeyahay hadda waxa ku soo kordhay kubadda cagta, wayna fiican tahay inaa markaas uu leeyahay waxyaabo kordhinayo kubadda cagta. Marka Pep oo maan daafacay kubadahan geeska laabka ah oo diibka ah oo foorada ah oo Arsenal. Insha Allah saaxiibada fiican koobinayaa waa inuu barsa insha Allah.